Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, oo ay martiqaad rasmiya ka heleen. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey gegada caalamiga ee Conakry International Airport, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Guinea, Mamadi Toure. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay qadar nasasho ah ku qaateen qolka VIP da ee gudaha madaarka. Intaasi kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey waxaa madaarka Conakry lagaga qaaday diyaarad khaas ah oo nooca loo yaqaano helikobterta, taasoo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ay u geysay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Guinea. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga safarkiisa ku wehelinayey ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalka Guinea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ku sugnaan doona xarunta dalka Guinea ee Conakry 48-ka saacadood ee soo socda, iyadoo la filayo inay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi, gaar ahaana madaxweynaha waddanka Guinea iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda waddankaasi. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.